Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos guda galaynaa. Chelsea Football Club ciwaanka qaadanaya, sababtoo yarkii Chaves heshiiskiisa waa ku kala baxeen. Sida Marca xaqiijinaysa, Rayo Vallecano iyo Chelsea waxay ku heshiiyeen 25 milyan oo euro inay difaaca garabka bidix ku qaataan Alonso. Ninkan ku dhagoon Isbaanishka waa u baahanay, hala ii keeno, waana bedelka Marc Cucurella. Midda kalena wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Rayo Vallecano laga soo gato, sida warbixinta Marca ay ku xaqiijiyeen. Fabrizio Romano xitaa dabcan waa sheekada "here we go" inuu dhaxataa waa macquul, sababta alaab yar retweet uu soo sameeyey. Sheekadan waa isku dhamaatay. Marka Chelsea next big sign ayuu noqonayaa Chaves. Xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii Blues iyo Alonso qaabku isku hubeenay. Laba garbood waa keenay, Balesteros waa soo kordhiyey, sidoo kale ninkan waa keenay. Sida muuqata hadda Chaves, Reece James waa u joogaa, Malo Gusto waa haystaa. Chelsea intee laga galaa? Center back wuxuu keenay Maxence Lacroix soo kordhiyey. Haddii weerar kale waaba shidan tahay, sababta waxaa waaye João Pedro joogo, Danny Welbeck lagu soo daray, Jordan Henderson qadka dhexe lagu soo kordhiyey, Morgan Rogers weerarka waa la keenay. Weli kooxda suuqa kama bixin. War waxaana naadi laga dhahayaa business wise kooxda Chelsea si fiican isku hubeen, laakiin gudaha garoonkiisa iskula jaan qaadaan ayaan sugan doonaa. Marka yarkan wuxuu noqday Rayo Vallecano highest sale waa ama biggest sale, kan ugu qaalisnaa ee taariikhda iska kaashaan oo ay lacag dhaafsadaan noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Pep Chavarria, sida Marca xaqiijiyeen. Sidoo kale tan 25 milyan oo euro plus bonus waa lacagaa la socdaan, sida warbixintan lagu sheegay. Ciyaaryahanka marka hore release clausekiisa wuxuu ahaa 50 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karay, laakiin Chelsea waxay dhaheen: "Nimanyo, soo dhawaada, 50 milyan oo euro macquul maane, wax kala sheegay." Marka 25 lagu dhameeyay, sida kiiskan haatan la xaqiijinayo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Chaves wuxuu ciyaaray 44 kulan uu ciyaaray, saddex tartan oo kala duwan oo kooxda Rayo Vallecano kaga soo muuqday, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Pep Chavarria waxa waa fullback dhammaystiran, weerarkiis aad u fiican. Xitaa back three markii la ciyaaro uma baahna in la caawiyo, asaana marna weerartamayo, asaana mar imaan doono. Goormay Chelsea kusoo biira? Weekendiga markii laga baxo 24 saac kadib waxay u badantay Isniinta inuu Chelsea imaan doono si uu tijaabo caafimaad u maro. Waa isku dhamaata marka sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto Rayo Vallecano dabcan way u baahnaayeen, laakiin waxay u dhaafsadeen waxay tahay lacagtan cashka financial wise uu anfici doona. Haddana tigidkiisa uu jartay, mar dhow dhinacaasi London uu aadayaa Pep Chavarria. Kiiskan waa isku dhamaaday. Marka qodobkan aan ku bilaabayna, idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Haddaati barnaamijkan geesada waxaan kusoo qaaday yarka lagu magacaabo Yunla inay Sevilla kala heshiiyeen ee kooxda Bournemouth soo qaadanay, Sevilla ka soo qaadanaya. Heshiiskan hadda waa dhamaad, official waaye. 11.1 milyan oo pound kusoo qaateen Juanla, oo ay ka dhigan tahay in dabcan kooxda Bournemouth ciyaaryahan kale oo tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen. Right back waaye Yunla, wuxuuna galayaa booskii dhowaan uu baneeyay ciyaaryahan ka tagay Jimenez Miyamida ka tagay kooxda Bournemouth. Sidaa darteed Marco Rose kooxdiisa waxay soo qaateen ciyaaryahan complete player ah, waa 22 jir. Marka hore waxay bixinayaan 9.5 milyan euro, 9.5 milyan lacagta poundka ay bixin doonaan. Gadaalna waxay kasii bixinayaan 1.7 milyan lacagta poundka ay bixin doonaan, sida lagu heshiiyey. Yunlo tijaabo caafimaad uu maraa, 5 sano contract uu qalin ku duugayaa. Wuxuu noqonayaa saxiixa saddexaad xagaagan ay sameynayso kooxda Bournemouth. Hore waxay usoo qaateen Antonio Silva oo Benfica ka imaaday, 25.7 milyan pound ay kusoo qaateen, iyo sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Alvaro Rodriguez oo dhinacaas iyo Spain ka imaada kooxda Elche oo ay kaga soo qaateen 25.7 milyan oo pound. Marka Bournemouth si fiican u qaraaban taqaanaa raggan hadda labaatan labaatankii toban tobanka laga soo bixinayo. After 2 years waxaa arki doontiin in dabcan lacag qaali lagu kala qaadan doono. Isla sidoo kale Bournemouth iyo Sevilla xiriirka wanaagsan ee ka dhexeey awgeed, ciyaaryahanka lagu magacaabo Enes Unal oo weerar kaga ciyaara kooxda Bournemouth ayaa lagu wadaa Sevilla inuu ku biro Turkishkan. Heshiiskan dabcan mar dhow dhaca haddii labada kooxood ay heshiiyaan, waxaa waa hore u baxaa, sababta ee Bournemouth Karibo iyo Ryan iyo Scott iyo ciyaartoydaas kulli waa ceshteen, waxayna Vitality Stadium qofka tagaya ma lahan. Tababaraha cusub Marco Rose waa la garab istaagay, Unal kaliyu ka maarmaa. Unalna hadda Sevilla la siinaa, sida warbixinta rasmiga lagu xaqiijinayo. Saaxiib beel, waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Markaan eegno dhinaca, waxaan ujeedaa kooxda Spurs qodob taabanayo, sababtoo De Zerbi weli suuqa ma uusan ka bixin, asigoo qarash gareeyay 240 milyan oo pound. Macalinkan Talyaaniga ah markaan wuxuu baacsanaa Victor Osimhen. Warkan hadduu keenaa waaba la kala carara. Tottenham anaaba horyaalka farta ka saaraya. Waa 65 milyan oo pound lagu qiimeeyaa, sida haatan warbixintan Goal.com ay ku daabacaysay shabakada Fanatic oo gudaha Turkiga kasoo baxdo. Osimhen Galatasaray ka tirsan, laakiin Premier League inuu ka ciyaaro weligiis ku riyan jiray. Osimhen haatan waxaa soo jiita projectiga siduu u socdo Spurs, ciyaartooyda la keenaya, De Zerbi oo meesha jooga iyo Caught Offside xataa warbixin dhammaystiran kasoo daabaceen. Waxay leeyihiin Spurs waxay diyaarinaysaa marka koowaad inay baxshaan 50 milyan lacagta poundka toosu baxshaan, ilaa 55 milyan toosu bixinayaan. Lacagaha kale ee gadaal ka bixin doonaan ilaa 65 milyan oo pound ay gaaraysa ama lacagta ay ku rabta Galatasaray. Negotiationka ugu socdaa. Warnimayaho, aawa Chelsea, aawa Manchester United, aawa Arsenal? Ninkaa ma la arka miya Osimhen? Markay soo Qaat Spurs oo beerka idinkaga garaacdo, war kala sheegi doontiin. Saa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqonaa haddii heshiiskan lagu guuleysto howlgalkii lagu keenay Sandro Tonali, Mateus Fernandes, John Paul van Hecke oo lacag adag laga soo baxshay, halka Robertson iyo sidoo kale dabcan Senesi si free ay ku imaadeen. Wallahi Spurs dhismaha ka socdo xilli ciyaareedka hore haddaan Serie B ka badbaadno, waxay taagan Spurs lagama yaabo mar kalena jahwareer galnee, hore u socon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan qaybka ah qodobkan transfer wax ma dhaamo. Leny Yoro wuxuu leeyahay kooxda ciyaartooyda ee keenayso sanadka hore saa u dagaalanay, Carrick oo shaqadiis joogto laga dhigay afkan furtay, horyaalka annagaa qaadano. Weliba wuxuu leeyahay Manchester United intaan kadib ma sii ahaan karto dheh koox horyaal la'aan. 2013 ugu dambeysay United Premier League ee qaada, markaas waxaa hogaaminaya Sir Alex Ferguson. Marka Leny Yoro, dabcan Faransiiskan difaaca ka dhalay timaha xirto, wuxuu taagan yahay seasonkan keena waa cid naga hor istaagi karto ma jirto horyaalka. Reer Arsenal hay horyaalkan hadda hal mar qaadan, idinka ma iskale oo isoo fiirinaysiin, maxanaaqaysiin, horyaalkan cid kastuu ka dhexeeya. Leny Yoro wuxuu taagan yahay sanadkan sanadkeena waay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday United waxay sameeyeen revival aan caadi ahayn, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Kii kasii horeyna xaaladii ugu xumeeda galeen, worst crisis oo Premier League era, maadaama ay ku dhamaysteen kaalinta 15aad. Laakiin Yoro hadda wuxuu leeyahay sheekadaas ma jirayso, team ahaan waa diyaarsannahay, strong mentality, projectgan waa fariistay, Carrick lagu wareejiyey, ciyaartooyda la keenayo, seasonka hanoo bilowdan idinka arki doontay. Markay Manchester United horyaalka qaado hadhow ha ila yaaban, laakiin haddada ila yaabanoo taagan oo dheh horyaalkan Manchester ma qaadaysa, laakiin warkayga meel ku qorto dheh horyaalkan wuxuu dhahay dabcan annagaa qaadan, weliba xoogan ku qaadanaa taaglina Yoro, barya ma jirto dheh. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale khabiirka caanka ee Paul Merson oo Arsenal hore ugu soo ciyaaray, Sky Sport la shaqeeyay, markastaba controversial saadaal muran ku dhahan sameeyo, kooxaha weerar ku qaado, ciyaartooyda weerar ku qaado, horyaalka oo aan bilaabanin wuxuu ka dhawaajiyay Paul Merson. Wuxuu dhahay Man City tartamayaal ma ahan. Marescan wuxuu dhahay meeshaan dhiiquu dhexda ka galayo dhahay, sababta wuxuu dhahay Pep Guardiola 10 sano projectgan isku haya. Midda kalena wuxuu dhahay Pep wuxuu arkay dhahay City in waqtigeeda laga sii baxay, koox laga dhuuntaa loo dhiibu dhaclay taxal Maresca iyo istaragalow gala isku toosin iyo City koox iska caadiya noqonaya Paul Merson uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooydii Man City horyaalada ugu qaadi jiray xooga badnaa kulli waa kala tageen ku dhahay, hadda yaa jooga meeshuu taagan yahay ee Paul Merson? Maresca meel cidla loo dhiibu dhahay, asaa laga raba inuu dhisto kooxda. Marka dulqaad iyo sabar ay u baahan tahay, laakiin City horyaalna ma qaadayso, horyaalna ma u tartamaan u dhahay. Horyaalkan wuxuu ku celishay mar kale Arsenal difaacan doonto. Haddii wuxuu dhahay koox ay halis kala kulmayaan waa Liverpool, oo wuxuu dhahay dabcan squadkii haystaan, macalinka cusub ee imaaday, wax yaroo ka dhiman difaac iyo ku darsan wuxuu dhahay iyo wax yaroo hal iyo laba saxda Liverpool sameeyaan. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Paul Merson in Andoni Iraola kooxda Anfield ka ciyaarta talentiga faraha badan ee joogto Slot isku toosin waay inuu isku toosin karo, Arsenalna ay halis ay gelin karaan. Laakiin wuxuu leeyahay Paul Merson yaa lisdaalin, horyaalkan Arteta ku ceshanaya. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan Cityna meelay ka baxda waa la weynaa, hal Liverpool kaliya halis nugu aan iska ilaalino. Merson marka jaa waa bilaabay qayle iyo buuq abuuray, social media waa la kacsan. Reer United waxay taageen ninkan waaba naxaqin intuu naga baxshay. Chelsea iyo Manchester United warkooda maba soo qaadanba. City wuxuu leeyahay istara gale gale, hal Liverpool noo daran, kuwaas kaliya iska dhicin horyaalkan. Wuxuu dhahay era waxaa lagu jiraa ku dhahay anaga aan gumaysan lahayn, Arteta kaliya i keeno dhahay saxiyada iga maqan oo Vinicius iyo Dukan dhahay iyo Bruno Guimaraes. Horyaalkan wuxuu dhahay cid anaga naga daba hadli karto ma jirto dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markaan sii fidhino ee Barcelona iyo kulankii saaxiibtinimo la ciyaarina kooxda Preston North End oo gudaha Ingiriis ka dhici lahaa. Kulankan waa la kansalay, sababtan waxay tahay ciyaartan maalintii Isniinta la ciyaari lahay. Kooxda Preston North End waxayba waayeenba ciyaartooy dhammaystiran oo ay Barcelona kala hortagaan. Naadiga Ingiriiska 21 jiro ciyaartooy haystaan, raggii waaweynaa qaarkoodna waa ka maqan yihiin, kuwana qandaraasadii ka dhacay. Saa darteed next weekna kooxda Preston North End waxaa sugayo naadiga dabcan Huddersfield Town oo ay la ciyaari doonaan cup, ay la ciyaaraan koob. Saa darteed marka waxay dhahan kooxda Preston North End kisteer hadda aan haysano isbuuca dambe aan u dhiganayna, ciyaartooy 21 jirana kulamo kale ku aadan. Marka Sport waxay xaqiijinaysaa in kulankan gebi ahaanba la kansalay kadib markii la waayay first team players, waaba la waayay sida muuqato. Barcelona waa diideen inay ciyaartooy 21 jiray waxaas la ciyaaraan. Saa darteed marka Barcelona normal training, tababar caadi ah gudaha Ingiriis isaga wadanaya, kulankaana saasoo ku baaqday. Preston North End ciyaartooy maba heli karaan, ka waran ma u ciyaarnaya, anaga buuxinayna booska noo baneeya. Laakiin calaa taxal garee sheegteen isbuuca dambe kulana sugaya dheheen iyo dabcan ciyaartoyda hadda heli karno iskuma keeni karno. Barcelona waxay dhaheen marka ilmo annaga lama ciyaari karno. Carabao Cup baa xataa weliba koobka sugaya Preston North End 8-da bishan Agost ay la ciyaaraan kooxda Huddersfield Town. Barca marka hadda tababarkooda iska wadanaya. Hansi Flick kooxdiis dan kadib waxaa waa dhinacaasi waxay ciyaari doonaan koob saddex geesood 8-da Agost u bilaabanaya, Triangular Tournament, Udinese Nottingham Forest ay la ciyaarayaan. Labada koox kastaba 45 daqiiqa la ciyaaray Barcelona, macnaha kow Udinese iyo Barca isqabanaya 45 minute ay ciyaarayaan.
Haddana dhag waxaa waaye Barcelona Forest 45 minute qaabkaas loo ciyaaray. Calaa taxal koob saddex geesood waagi hore ugu soo dhaceyso Talyaaniga aad daawan jirnaa, koob saddex geesoodii waxaas la ciyaari jiray, laakiin hadda iyaantaa maba arkinbo. Marka saasaa qorshe hadda u yahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, majaalada Mundo Deportivo hadaata waxay soo daabaceen qodob ku aadan Azzedine Ounahi, yarka dabcan Marookaanka qadka dhexe ka ciyaar, inay soo qaadan doonaan Barcelona si uu u gala booska uu baniyay Frenkie de Jong oo dhaawac dhanka jilibka qaliin galaya, muddo garoomada ka maqnaan doona, xilli Marc Casado asiga dhinaca Sacuudi Pro League inuu aad u badantay ama qorshaha Hansi Flick qayb uusan ka ahayn. Azzedine Ounahi waa ka warqabnaa yarkan sideedda wato, World Cup kasta la arkaa. World Cupkii 2022 wacdar u dhigay, World Cupkii hadda xitaa kulan waxaa jira Canada mi I think uu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Mundo Deportivo waxay soo daabaceen marka De Jong dhaawaciisa oo muddo maqnaan doono, laga yaabo xitaa ilaa iyo December inuu maqnaado. Kooxda ku ciyaarta Spotify Camp Nou waxay u baahan ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro. That's why marka Azzedine Ounahi oo 26 jir haatan u doonteen, sidoo kale tan ciyaaryahankan ay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Yarkan xitaa qiimo badan ma joogo, waxaa lagu heli karaa 10 million euro. Sababtan maxay tahay? Kooxdiisii Girona Serie B ku laabatay. Saa darteed marka Barcelona kasoo dha waxay rabaan in 40 milyan oo euro ku gadaan Azzedine Ounahi, 10 milyan ay kusoo qaataan, 30 milyan meeshaas ee safe ugu noqonayso. Laakiin hadda hal culaysaa jira, kooxda Olympique Marseille tartan kusoo biirtay, inkastoo Barcelona ku kalsoontay inay ciyaaryahankan ay qaadan karaan. Mana aha markii ugu horeyso oo Barcelona la xiriir Azzedine Ounahi, xitaa mar 2022 iyo 2023 marar kala duwan short listig uu Barcelona uu soo galay, mana ay suuragal inay qaataan. Hadda laakiin waxaa leeyahay baahida jirta awgeed way u badantay inay dafi doonaan. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan transferka qaybka markaan sii firino. Dhanka waxaan ujeedaa, saaxiib yaal, kooxda Fenerbahce waxay isaga baxeen Rafael Leao oo naadiga AC Milan ka tirsan, waxayna u badantay Milan inuu sii joogi doono kadib markii Fenerbahce Leao ay ka fujin waayeen lacag gaarayso 10 million euro u baahanay sanadkii, sida haatan Football Italia ee soo daabacayso. Ciyaaryahankan xiiso wuu jira looga qabo Premier League iyo Sacuudi Carabiya, laakiin dalab rasmi oo Milan soo gaaro albaabka loo soo garaacayo Fenerbahce ka jirta, oo xitaa Fenerbahce waxay rabeen 40 milyan Milan ay toos u siiyaan iyo 10 ay gadaal ka siiyaan, 50 milyan Milan lagu qanciyo. Milan xitaa ma diidi lahayn, laakiin Leao caqabad weyn la imaada maadaama uu dhahay waxaan u baahanay sanadkii 10 million euro, lacagtaasna Fenerbahce ma bixin karto. Sidaa darteed marka ciyaaraankan heshiiska uu ku aadi lahaa Fenerbahce uu burburay. Waxay u badan tahay marka in kooxda Milan uu sii joogi doono haddii aysan soo bixin kooxo kale cusub oo fresh oo ninkan dalab usoo diray. Dhinaca kale, maadaama William Saliba muddo dheer uu maqnaan doono, Arsenal waxay chance fiican siin doontaa yarka lagu magacaabo Mosquera, sida majalada Sport ay soo daabacayso. Wuxuu haystaa chance xilli ciyaareedkan cusub uu ku bilaaban doono. Asiga iyo Gabriel Magalhaes waxay noqon doonaan labada center back ee sida joogtada u ciyaari doonaan, ayadoo Saliba dhaawac dheer uu galaya kadib markii qalin lagu sameeyey. Wuxuu haystaa golden opportunity, fursad dahabi ah ninka lagu magacaabo Mosquera. 35 daqiiqo ciyaara kulankii xitaa Arsenal ay la ciyaareen ee saaxiibtinimo naadiga Girona oo ay kaga badiyeen 4 gooli 1. Xilli ciyaareedka horna bandhig fiican uu sameeyey ciyaaraanka markay Arsenal ku guuleysanayso horyaalka Champions League ee kaalinta labaad galay ama finaalka imaanayeen. Marka Mosquera iyo Gabriel Magalhaes joogtay u ciyaari doonaan Arsenal. Waxaa la xitaa haddii Ezri Konsa ay soo qaataan, tartan ayuu geli doonaa, sida Arteta aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay Mosquera waa xilligii uu booska xuraysan lahay, sababtoo seasonka hore asoo meesha ku cusub oo wuxuu sameeyey dabcan cover back up aan caadi ahayn. Haddii Saliba uu maqan yahay, haddii garbaha loo baahdo, haddii Gabriel maqan yahay, nin kasta booskiisu buuxiyay. This time waxaa leeyahay Saliba oo dhaawacmay, booskiis iswarsi mala, asaa line upka koowaad iyo kooxda noqon doona. Dhinaca kale, Mateo Kovacic asigana dhinacaasi Inter Milan ku laabanaa, sida haatan Tutto Mercato Web ee soo daabaceyso, sababta macna Enzo Maresca wuxuu ku daray ciyaartoyda uusan u baahnayn sida muuqato. Ciyaaryahankan kooxdiisii hore Inter Milan 2014 ugu dambeysay. 24 saac ka hor Inter Milan iyo Man City dhinacaasi gudaha Hong Kong ku wada ciyaareen. Hadda waxaa le marka xidigan tayada wanaagsan Inter kusoo laabanaya, sida warbaahin Talyaaniga ee soo daabaceyso. Laba season Inter uu joogay, 2013 ilaa 2015, markaas oo dabcan kadib uu ka aaday kooxda Real Madrid. Realna xilligaas waxay ku gateen 38 milyan oo euro. Ugu dambeyntii waxaa la Inter Milan way soo ceshanaysaa Kovacic, balse marka koowaad waa inay baxaan Aslani iyo Frattesi. Markay albaab ka degaan ayaa Mateo Kovacic la keeni doonaa, sida haatan Tutto Mercato Web ee soo daabaceyso. Maresca ninkan waa bixi karaa u dheh. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu chance siinayo Eduardo Camavinga, sababta wuxuu dhahay tababarka suu u sameynaya ninkan uu dabcan diyaar u yahay, u dagaalamayo ciyaarihii baashaalka haatan Madrid ciyaareen kaalinta uu qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay Jose, Eduardo Camavinga waxaa marka hore loo gudbiyey concept ama aragti ah ninkan raacasho ma laha, ma isdhibaayo, hard worker ma ahan. Waxaasoo idilba Jose wuxuu arkay waxba inaysan ka jirin oo Camavinga sidoo kooxda ugu dagaalamaya. Waxaa la yaab ma noqon doonto kulamada ugu hore horyaalka Spain oo Barcelona ciyaaraysa in Camavinga shaxda koowaad uu soo galo.
Eduardo Camavinga asoo dalabyo ka haysto qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu caansan, naadiyo badan, kulli waa diiday. Wuxuu dhahay meelan aadaya male, aniga Real aan sii joogaa, Jose Mourinho aaminsanahay boos inaan ka heli karo kooxdiisa. Marka wiilkii hore ee kooxda Rennes hadda waxaa le Jose kalsooni fiican uu ka helay asiga iyo waxay ku xiran tahay dabcan dagaalka uu geli doono. Hadduu ku guuleysto oo booskiisa dhacsado, ninkan lama taabtaan noqon. Calaa taxaal, Jose waaba jecel yahay ciyaartooyda si kal iyo laab u ciyaaro ee macallimiinta warkooda dhegeystaan ama warkiisa maqlaan. Dhinaca kale, ninkii odaga Arne Slot waa iska diiday inuu qabto xulka Netherland ama Holland. Taa bedelkeeda wuxuu door bidaa European club, koox Europe inuu qabto, sida Telegraph ee soo daabaceyso. Tababarihii hore ee Liverpool, horena Feyenoord usoo maamulay, xagaagii dhawaa garoonka Anfield laga raacdeeyay. Ilaa hadda dalabyo kala duwanaa soo gaar, xitaa Al Ahli uu iska diiday, xulka Holland uu diiday. Wuxuu taagay aniga top European club Slot ahaan waxaa koox weyn oo Yurub u qalmaa. War meesha ayaa baagamundo kugu dilaniyo, laakiin waa ogahay Liverpool mushaarkeedu iska qaadanaa, sababta asoo qandaraas ka dhamaanin ayaa ninkan la raacdeeyay. Hadda marka sida la xaqiijiyay, waxaa la leeyahay waxay u badantay xulka Holland inuu qaban doono Nigel de Jong, ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe kaga ciyaari jiray Holland. De Jong ayaa qaranka qabanaya. Wallahi haddii Holland ee De Jong ku sharfaana, ninkaas waa mudan yahay, sababta meequu Holland usoo ciyaaro, u dagaalamo, qadka dhexe ka dheelaya. Marka hadda waxaa la shaqadii iska diiday Slot, De Jong inuu qabsan doono u badantahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkii haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanayaa dabcan si gaar haddaan u eegno Atletico Madrid. Qodobkan asna transfer wax ma dhama, sababto xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 taageerayaasha Atletico Madrid ma sugan karaan. 61,500 oo taageerayaal ayaa sii gateen tigidhka oo ay noqonayso new club record. Waxaa laga hadlaa ticket holder seasonka cusub ee bilaabanaya iyo garoonka Wanda Metropolitano Stadium 61,500 waaba sii gadan yahay, macnaha sold out. Kulamada Atletico Madrid homeka ee wada ciyaarayso idilba waa la sii gatay. Simeone kooxda kow uma qaadan, laakiin taageerayaasha waxaa waa jaceylka faraha badan u qabaan innaba caadi ma waa honesty waa dhaafan, waxaan daacadnimo waa dhaaftay. Waxay ka dhigan tahay 98% garoonka Wanda Metropolitano Stadium waa sii buuxaa oo taageerayaasha Atletico Madrid intay ugu talagaleen 1200 oo keliya ka dhiman sida muuqato. War waxaanu caadi ma ahan. Sida hadda lasoo daawa warbixintan AS ay soo daabaceyso, waxaa muuqato garoonkan inuu yahay garoon taageerayaasha ku xiran daacadnimada xaddhaaf ee tahay, marba haddii 1200 keliya ka banaan garoonka inta Atletico Madrid kulamada home matchkeeda isugu talagashay. Hadda sida rasmiga kooxda xaqiijisay, 55,929 tigid waa la iibsaday. Ogaadayaa, ma ahan ciyaarta furitaanka horyaalka Atletico ama kulan koowaad match day one ee garoonkeeda ku ciyaaray ma aha. Seasonko idil 19 kun le Atletico Madrid garoonkeeda ee leedahay 55,929 taageera iibsadeen general standiga, meelaha caadiga la fadhiistay ee garoonka. Qaybta VIP dan waxaa la iibsaday sidii diiwaan gashan 5571 tigid oo VIP na waa la iibsaday oo ticket holder ah. Waaweynka meeshaas waxaa waa dadka celebrityga caanka galaan oo lacaga qaali ku galaan. Marka waxaa muuqata Atletico Madrid garoonkeeda wax haramaba lahanbo, haddiiba seasonkii oo aan bilaabanba lasii gatay tigidka, waa wax cajiib badan. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Romelu Lukaku. Fuustadii lagu soo riixay Juventus waa iska sii riixeen. Hadda Atalanta la sheegay in ninkan dalab usoo dirtay, sababta Atalanta waxaa laga inay lumeen ciyaaryahankooda Charles de Ketelaere oo Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich qalqaale badan ugu jiraan, waxayna duldhigeen Charles lacag gaarayso 50 milyan, 60 milyan oo euro. Paris iyo Bayern lacagtaas waa bixin karaan. Marka duudweyne Lukaku ayay soo qaadanaysaa kooxda Atalanta. Lukaku inkastoo xitaa MLS-ka kooxda Atlanta United dalab usoo dirtay, maantadii hore barnaamijka wargeysyada waxaan ku sheegnay Juventus qalqaal ugu jirto, laakiin hadda Corriere dello Sport waxay leedahay naadiga Napoli ciyaaryahankeeda waxay u badantay dhinacaas inuu aadi doono, saaxiibayaal, kooxda Atalanta oo dalab usoo direen. Atlantana Lukaku hadda helaan, waxaa isla ninkan waa ka faa'iideysan karaan, sababta ninkan waa jiida. Journalista caanka xataa Sacha Tavolieri wuxuu leeyahay waxaan hubaa weeraryahankan Belgiumka dalabka Atalanta si serious inuu kaga fiirsan doono, sababta ninkan tababaraha kooxda Napoli hogaamiye Allegri wuxuu dhahay qorsheyga qayb kama sii ahaan doonto sida muuqato. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ninkii Casemiro ahay, warbaahinta oo idil uu haystaa. Waxaa worst case scenario, xaaladii ugu xumeed uu ku bilowday xalay ciyaartii Inter Miami ciyaareen, barbardhac 2-2 ee garan. Headlineska hore wuxuu ah Messi ama, laakiin headlineska hadda soo baxay waxay tahay Casemiro shakab isaga siinayo Messi oo yaaban. Inkastoo Messi markii dambe bedel uu kusoo galay, saa ka warqabno, ciyaarta haddana 2-2 kusoo ilaatay. Waxaa waaye Casemiro si qurux badan ma uusan ku bilaaban, sidii ugu qaab darneed ama ugu falxumada badneed uu ku bilaaban lahaa ayuu adow ku bilowday. Marka waxaa waaye media waxay leeyihiin Casemiro, ciyaaryahanka hore Manchester United, ee debut to forget, waxay u ahayd kulankiisii koowaad inuu iska hilmaamo uu rabo aan la xasuusin. Gool uu iska dhashay, kubad kastuu qaldo, waa wareere, wuxuu qaatay marka worst game. Marmarka qaarna waa ku dhacdaa ciyaartoyda well experiencedka markay meel tagaan ama kulankooda koowaad inuu fashil ugu bilowdo. Marka Casemiro his first game fashil ugu bilowda, saaxiibayaal, sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda Juventus waxay soo bandhigeen yarkii Bosniyaanka ay soo qaateen Karim Oo dhinacaasi baa Leverkusen ka imaaday, si rasmi usoo bandhigeen. Yarkan waxay kusoo qaateen 37 milyan oo euro, 33 milyan ee toos u bixiyeen iyo sidoo kale dabcan 4 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Marka Karim Alajbegovic waxaan leenahay kusoo dhawaa marwada duqda ah. Xalow imaaya, tijaabo caafimaad ku gudbay, waa lasoo bandhigay. Wiilkan 2007-dii uu dhashay, wuxuuna qalin ku duugay contract ku eg 30-ka June 2031. Ee talent ay soo qaateen waa attack midfielder, labada garbood ka ciyaari kara, number 10. Sidoo kale tan Juventus wiilkan waxaa wax badan badan ee baadi gooban, ugu dambeyntii guul lixaad leh ka gaareen inay gacanta kusoo dhigaan. Xulkiisa Bosnia Herzegovina xitaa wuu ka dhex muuqdaa, saa ka warqabno World Cupkii gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Si gaara markii loo fiiriyay xilli ciyaareedka hore kooxda Red Bull Salzburg oo amaha kula jooga Leverkusen iska lahayd, markaas u saftay 44 kulan, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Leverkusen waxay dib ugu soo ceshteen ayaga marka hore Salzburg ay ka iibiyeen, laakiin waxay kusoo ceshteen lacag gaaray 8 milyan oo euro. Haatan 37 milyan oo euro ayaa laga siiyey, saa ka warqabno. Saa darteed mar Karim Alajbegovic waxaan leenahay kusoo dhawo kooxda Juventus. World Cupkii dhawaan soo idlaadana Bosnia afar kulan u saftay yarkan. Marka asigana qayb wuxuu ka yahay sheekooyinka trendingka sameynaya ama saxiixa rasmiga ah. Wixii kalena waa isku imaan doonaa, akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.